Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ayaa maanta magaalada Xariirad si rasmiya uga daahfurtay qorshaha naqshadaynta magaalooyinka ee town planka. Daahfurkani oo ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee degmada Xariirad ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Salal, maayarka degmada Saylac, gudoomiyaha degmada Xariirad, xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac, qaar ka mid a iskuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Salal, taliyaha qaybta booliska gobolka Salal, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, dhalinyaro, waxgarad iyo badiba labeenta magaalada Xariirad, kaasoo lagu lafagurayay sida ugu habboon ee looga fulini lahaa hawshaasi magaalada. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Xariirad, Cabdilaahi Xasan Warsame.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa degmadii Xariirad. Kusoo dhawaada. Mawduuceena shirkuna wuxuu daaran yahay laba qodob oo kale ah arrinkii daafurista town planka degmada oo ay gacan weyn naga siinayaan gobolka iyo degmada Saylac.
Injineer Cabdiraxmaan Cali Aadan oo ka mid a mas-uuliyiinta ka socota wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeyntu, iyada oo ka duuleysa qorshaha qaranka u yaalla, waxay dhammaan magaalooyinka Somaliland doonaysaa inay 10-ka sane ee soo socda u samayso master plan ama qorshe magaaleed si ay ula jaan qaadaan horumarka dhaqaalaha iyo arrimaha bulshadu. Magaalada Xariirad runtii waxa ay maanta aan u joognaa waxa weeye inaynu samayno qorshe magaaleed, qorshe magaaleedkaasoo u qaybsami doono laba qaybood: qaybta bannaanka ah oo qorshe cusub oo magaalo ah loo samayn doono, iyo magaalada oo aynu u samayn doono dhammaan waddooyinkii jiray iyo waddooyinka laga maarmaanka ay tahay in la saaro oo dhammaantood la saari doono. Run ahaantii guddoomiyaha gobolka iyo maayirkuba habeenii maalinba waxay u dadaalayaan inay u sameeyaan magaaladan oo ay magaaladan noqoto magaalo horumarkeeda iyo qorshaheedu ay la jaan qaadaan dhammaan Somaliland ama magaalooyinka u socda ama magaalooyinka koraya standardka ah. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeyntu waxay samaysay sharciga xakamaynta ama sharciga qorsheynta magaalooyinka ama hagaha qorshaha magaalooyinka oo loo yaqaano NUBS, kaasoo hagaya qorshaha la sameynayo. Run ahaantii annagu injineer ahaan markii aanu xaggaasaan kusoo sameynay qorshaha magaalada, annagoo mar walba la tashanaynay guddoomiyaha iyo dhammaan madaxda kale ee degmada.
Intaasi kadib cuqaasha iyo badiba waxgaradka degmada Xariirad ayaa soo dhoweeyey.
Waxaan leeyahay horta master planka waa soo dhaweynaynaa, waanan doonayna.
Master planka annaga u yeedhannay, hortaba annaga u yeedhan. Sababtaan ugu yeedhannay, magaalo sal iyo af midla lahayn horta ma jirto, magaalada sal iyo af midla ma leh. Master planka waa soo dhaweynaynaa 90%.
Maxamed, horta marka koowaad master planka waa soo dhaweynaya. Siduu u sheegay Cali Furaba, caaqil baanahay, kayga hamar.
Magaalada dhalinyarada intan meesha joogtaay iyo odayaasha caqiladu waxay diyaar u yihiin, ay ku qanacsan yihiin, isku raacsan yihiin in magaaladu ay master plan saxa yeelato. Marka koowaad diyaar baanu nahay, diyaarna waa loo yahay.
Ugu dambayn barasaabka gobolka Salal, mudane Mawliid Maxamed Nuur, oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waa magaalada labaad ee marka la eego xuduudaha Somaliland ugu shaqada badan, waayo xad dheer oo Etoobiya ayay la leedahay, xad oo galbeedka Etoobiya xad dheer baan la leenahay. Maadaamay sidaa tahay, ganacsiga Wajaale iyo ganacsiga Xarrada isku xidhay. Waxaan u baahan nahay inaan magaaladan usii gogol xaadhno inay qaabili karto in maalinta keliya ay ka ganacsan karaan 1000 baabuur waxay sida. Taas waxay ku imanaysaa qorshaha maanta loo dhigay. Haddaan maanta qorshaheega la dhigin, socon mayso.
Salebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.